Sida hordhaca muuqaalkan aad ku aragteen, waa muuqaal ka yimid xarunta golaha wakiilada maamulka Somaliland, kaas oo markaasi maanta la filayay in xasaanada ay kala noqdaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maalintii shalayna lagu xiray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Labadan xildhibaan ee isfeereyda mid ka mid ah waxa uu markaasi kasoo horjeeday in xasaanada lagala noqdo xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi ka mid ah xildhibaanada markaasi sida weyn u diidan ee maamulka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Labada xildhibaan ayaa isku gacan qaaday xilli markaasi golaha wakiilada Somaliland ay ka doodayeen in xasaanada lagala noqdo xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii shalay ahayd lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu markaasi ka mid yahay xildhibaanada maamulka Somaliland oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay waday ololo ka dhan ah ee hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo tagay qeybo ka mid ah ee dhulka uu ka taliyo maamulka Somaliland. Maxamed Abiib waxaa markaasi maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen in uu markaasi ka shaqeynayo dana aan ahayn danaha markaasi maamulka Somaliland loo dhisay. Haddaba buuq badan ayaa ka taagnaa xarunta golaha wakiilada Somaliland, iyadoona markaasi aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono kiiska yaala golaha wakiilada Somaliland ee Maxamed Abiib. Balse inta badan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxa ay diideen in xasaanada lagala noqdo xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi maanta la horkeenay kiiskiisa golaha wakiilada maamulka Somaliland, sida markaasi guddoonka golaha wakiiladuna ay sheegeen in markaasi ay soo gudbiday xeer ilaalinta Somaliland in xasaanada lagala noqdo xildhibaan Maxamed Abiib. Labada xildhibaan ee isku gacan qaaday waxaa markaasi lagu kala magacaabaa xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac. Labadooduna waxaa markaasi mid kamid a kasoo horjeeday in xasaanada lagala noqdo xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale qeybo kamid ah deegaanada maamulka Somaliland waxaa laga dareemayaa gadood markaasi ay sameynayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, kaas oo markaasi ay si weyn ay u diidan yihiin xarigga shalay lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib xilli uu kasoo noqonayay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolkaasi, waxa ay wadaan caro markaasi ka dhan ah xarigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoona markaasi saaka lasoo wariyey in suuqyada ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay xirnaayeen, sida markaasi ilo xogaala laga soo xigtay. Waxaa kaloo jiro in markaasi ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland in la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Boorama, iyadoona markaasi ciidamo tiro badan saaka lagu arkayay suuqyada iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Sidoo kale xarigga markaasi lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib waxaa markaasi cambaareeyay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta sida weyn u diidan xarigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, isagoona sheegay in markaasi xarigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib uu kasoo horjeedo xorriyatul qowlka, maadaama xildhibaanku uu ahaa mid markaasi aan la gaban hadallada ka dhanka ah hogaanka maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa markaasi muddooyinkii dambe waxa uu markaasi la kulmayey mucaaradad xoog leh, iyadoo markaasi lagu eedeeyey in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan u diyaar ahayn in doorashada maamulkaasi uu qabto. Waxaana markaasi inta badan hogaamiyahan u lumiyey deegaanadii muddo ka badan 20 sano ay ka talin jireen.